Qofkan isagana hadalkaas siinaa bal.
Waatan haa gabar.
Ina Maxamed ma lagu soo diray videoga?
Kusoo diriya, eeg bal.
Wacalaykum assalaam.
Tuubanaysa inanta hadda soo tuuranaysa wey.
Ina adeer Almar aa ku soo celiye, ina adeer Almar aa ku soo celiye.
Gabadheena cimaamadnay.
War naga tag.
Gabadha hore soo qaban yaa khaytaan haa.
Naga tag, doqon yahay doqonta caloosha weel.
Tan maxaad ka soo qabanaysaa dhaandhaamadan? Yadaa tib laga geliyaan malanaya markii hore. Naag tib laga geliyo deedna aamusta inoo soo qaban.
Bismillaahi raxmaan.
Waa usoo diray ina Maxamed, waa kusoo diray, fiiri fiidiyoosha.
Waa daariya, waa daariya, marka adeer waa dhamaynayso.
Iyo Saleebaan raali noqda. Ku soco anig.
Ina Maxamed inoo daara aduu videoga kama qaawane, codkan daari aniga videoga tus, laakiin dadka ha arkaan wejigeeduna waa fucking clear weye. Ina Maxamed.
Diyaar weeyaan.
Ay boss. Memberkii taabta landheer oo repost dhaha oo share gareey, waxba shaashada garaacin maanta nast.
Gabadh nambarkeeda ma haysaa gabadh oo sheekh?
War waa la helayaa isaga. Soo ma ogid 50 Cent iyo naagu iyagaaba isku cadowooba, soo ma ogid?
Iyaga isku cadoo, wallaahi billaah ilaa xad.
Raggu wanaagoodayba ka taliya meesha hadday tib maraysaba.
Iyo Saleebaan raali noqda.
Ku soco aniga.
Iyo Saleebaan raali noqda.
Ku soco anigana.
Adna yaraanta raali noqo 100%.
Kumanta dambe.
Comment dambe ma soo qori.
Naaso dambe.
Magacayga ma sheegi, magacayga dambe sheegi.
Lama soo dhici kartid naayaa mar dambe, naayaa naaso.
Magacayga dambe sheegi.
Nacalaa ku dhalee. Naagtaana sheegata mahan ka fogo, adaa sheegataa. Jirarta.
Labadeen yaa sheegatay?
Sankaan.
Labadeen yaa sheegatay?
Duduble sankaan.
Labadeen yaa sheegataa geeyo, labadeen yaa sheegataa?
Okay, anaa sheegatay.
Adaa sheegataa sooma?
Cabdi Maxamed naagtus bilaa mitid ma go'aansanta ma cadsada.
Hadal dibla ama lagu arka.
Maya.
Ya. Dibla ma xiran. Ama dibla ma kasoo hadlay. Hadal hadal. Qabiilkaaga raadsanaya anuu kuma dhalin, raadsanaya qabiilkaaga. Qabiilkaaga raadsanaya ku jarjarayna, raadsan qabiilkaaga ku dhahay. Jirarta taawasi. Raadsanaya qabiilkaaga.
Saleebaan raali noqda.
Ku soco anigana.
Adna yaraanta raali noqo 100%.
Kumanta dambe.
Comment dambe ma soo qori.
Naaso dambe.
Magacayga ma sheegi, magacayga dambe sheegi.
Lama soo dhici kartid naayaa mar dambe, naayaa naaso.
Magacayga dambe sheegi.
Nacalaa ku dhalee. Naagtaana sheegata mahan ka fogo, adaa sheegataa. Jirarta Sankaan.
Labadeen yaa sheegatay? Labadeen yaa sheegatay?
Duduble sankaan.
Labadeen yaa sheegataa geeyo, labadeen yaa sheegataa?
Okay, anaa sheegatay.
Adaa sheegataa sooma?
Cabdi Maxamed naagtus bilaa mitid ma go'aansanta ma cadsada.
Hadal dibla ama lagu arka.
Maya.
Ya. Dibla ma xiran. Ama dibla ma kasoo hadlay. Hadal hadal. Qabiilkaaga raadsanaya anuu kuma dhalin, raadsanaya qabiilkaaga. Qabiilkaaga raadsanaya.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Naagta kale picture-kooda u baahana.
Naagahan dhibka
Gabdhaha geysanaya sawiradooda loo baahan yahay.
Gabdhaha maskiinka kaloo dudublaa waaye dee.
Ilaahay baan ku dhaarshay noo keena labada naagood sawiradooda.
Labada naagood yaraantaa
Idinku xitaa halkan maca qasab inaad soo kartaan. Ina Maxamed baad luuqa u galaysaan, Nuskafay baad u galaysaan, anaad ii soo galaysaan. Lambarka hoos ka qaata sawirada labada naagood, ilaahay baan idinku dhaarshay soo diraa.
Okay, naagta hiidkii gaarsiisa miya?
Gabadh wal shiikh baa garanaysa suuqa.
Gabadha meegay qaadataa meeg.
Horta bal sida waxa la isku dagaalay gabar warsanay bal nidaamka noo maamulo 50 Cents ku soco. Gabar warsanay bal waxa la isku dagaalay iyo wax arrintan ka kacday iyo information nasiib ballaan dheer.
Sida hadda aa maqlaysidba gabadha gabar waxaa waaye oo meekara oo reerkeeda u hadasho meekar waa fahmaysa, waa fahmi kartaa oo malaynaa kole TikTok aa joogtaa laguma sheegaayo. Dagaal marka waxaa jiray Duduble iyo Saleebaan u dhexeeyo dhanka gabdhaha oo aaladda social mediaha. Gabdhaha hadda wax garaacayo waa gabdho Dudublaha, ayada dudublanimadii ka saarayo dhahaya haddana Saleebaan raaligeli, ma fahantay? Oo ayada dad ahaan u xigo.
U galaya ma Dudublahay u hadlaysayba?
Duduble waxaad le codka si fiican u dhegeyso, Duduble ma tihid.
Gabadhiina Duduble u hadlayso oy Duduble meekarad u tahay waan fahmay. Duduble madaxiisana loo dilayo, laakiin naagaha sidan u galaya ma isla Dudublunba?
Isla Duduble waaye dee anaa.
Baa qabiil ku yaala daba naagaha Soomaalida qabiil inuu sidaa yahay ogaada. Qabiil waa sidaa walaal, reerkay u hadlaysay naaga kamida.
Saleebaanay Raaligelinaysaa, Saleebaanay raaligelinay. Marka hore anaga waxaan ugu dhahay gabdho Saleebaan asaa wax u dilaayo, laakiin codka markaa dib u dhageysanay waa Duduble, sababta waxay leeyihiin Duduble adi ma tihid, Maxamed camal ma tihid, mana sheega kartid.
Adigu miyaad hubtaa mise codkun baad ka dhadhansatay?
May, gabdhaha anaga micnaha waas naqaanaa gabadha wax saa uga.
Waxaan rabaa, waxaa dhici kartaa iyagoo Saleebaan oo gabadha sidan u galaya inay haddana leeyihiin Duduble ma tihid. Taasina way dhici kartaa. Codka kuma saameyn karno.
Way dhici kartaa iyadana.
Eeg, laakiin waxaan u baahannahay xaqiiqada. Waxaan u baahannahay labada naagood sawiradoodii. Waxaan u baahannahay gabadhii qofkii yaqaano la hadla, because walaal, gabadhan waxay u baahan tahay wallahi xaquuq bay u baahan tahay.
Ayaga fiiri Dudublaha laftirkooda ayagaa dhehee dee keenay waa ilma adeeradeed.
Dhaqaalaan ku garab istaagaynaa, afkaan uga hadlaynaa. Gabadhaas waxba u baahan tahay, wax xaqiiqa loo baahan yahay. Gabadhaas waxay u baahan tahay garab istaag ballaaran bay u baahan tahay, wallaahi.
Lambarkeeda lasoo raadinaa koley. Ayada waxaa la dhahaa mogtahay qof of jooga looma hadlo. Gabadha way joogtaa aaladda TikToka, qole soo furataa, way hadashaa. Ayadaa lambarkeeda la keenaa, sug wax yar. Lambarkeeda kuu keenaa.
Waxaan fiidiyowga duubaya aad leedahay oo duduub ma taqaanaa adigu?
Taasaa muhiim ah, Taasaa muhiim ah.
May, iyadu haddii og gabdhaha miyay taqaanaa fiidiyowga ka duubay? Maxaa
Gabdhaha Video war waxaan anaga mar horaa aragna dee, maalmo dhanaa falaqeynayna, ma fahantay?
Maxay garan weyda, habar yar?
Gabadha ayada xataa way joogtay. Gabdho kalaa
Gabdhaha ma garanaysaa? Gabdhaha hadlaya, gabdhaha
anagaa soo qarxin. Maya, gabdhaha hadda hadlaya yaraanta ma aqaan ani yaraanta koley, laakiin yaraanta in adeer raali noqo bay leedahay, in adeerteed waa koley sidaa dareemayno.
Marka magaceeda yaraanta la yidhahdaa miyaa ugu qoran TikToka?
Yaraanta yaraanina, weynaantii baan u baahannahay, weynaantii.
May, magaca TikTok ugu qoran weeye.
Magaca TikTokeeda waaye.
Yaraanta. Yaraanta u daata haddaba, yaraanta TikToka search gareeye.
Okay, lambarkeedaa kuu keenaa gabadhan iyo geenyada.
Kada la kaalina Maxmed Luuqa ugu dir. Qabiilo aabbahaws. Qofkii information haya soo qabo buu soo qori karaa, waa lala soo boodaya. Ma u dirtay lambarka? Ina maxaa lambar bay kuusoo diraysaa lambarka gabadhaas waca.
Soo wac. Ah.
Way daawanaysaa.
Qofta way cadaabtaa umaleynaa. Si fiican way cadaabtaa.
Number bay kuusoo diraysaa gabadh warsan WhatsAppka.
Nambarkii askale.
Gabadhan dhibaatada loo
Gabadha oo la dhahayo la tumaayo seexa la dhahayo.
Gabadha dhibaatada loo geesmeeyay nambarka haysaa?
Haa.
Keen, ana nambarkan hooyada anaa haye.
Lambarka hooyada baad heshaadnaa.
Haa, keen.
Ina Maxamed CAD da ina Maxamed ha la shaqeeya tiim ordayo ina Maxamed la shaqeeya.
Way joogtaa baa laleeyahay, soo qabo ma
Mayaas maxaa ugu qoran? Waa soo qabanaya, anaaba soo qabanayaba. Gabadhaas waa la dulmiyey, dulmiga loo geystana dulmi laga aamusi karana ma ahan.
Yaraanta TikTok maxaa yaraanta TikTok soo baara.
Waana gaf waana Gaf cad weeye waxa loo geystay weeye oo cirdigeeda iyo sharafteeda iyo qiimkeeda. Hooyo hooyay noqonaysaa gabadhaas, ilmahay hooyo u noqonaysaa, wiil bay dhali doontaa ama ilmahay dhali doontaa, waa la guursan doonaa, nin bay naagtiisa noqonaysaa. Mustaqbalkeedoo dhan waxaasaa u galay, u dudumiyey, u baabi'iyey waa hablo. Maaha nin raga, maaha, waa naago wey, waa dumar wey, waa hablo. Low mentality, low IQ. Qabiil, qabiil waa nin. Maxaa qabiil idinka gala dumarow? Maxaa qabiil idinka galay?
Hooyad ma noo wacaa?
Noowac hooyadeed.
Hooyadeed noo wac.
Gabadha hooyadeed waxaa la dhahaa Faysan Buusi, ee gabadhan waxaa la yidhahdaa Maryam.
Haye, Faysa Faysbus miyaa tiri mise Faysanbus?
Fay waa Faadumo la soo gamay Faysan Buus.
Faysanbus, haye, Faysanbus, haye, wac iyo Maryam.
Rashaashada dabka saara, qolku si buu ugu dhegdhegayaa be, waxay 400 bay maraysaa, qolku 5 saacadood buu furan yahay.
5 sac ma furnee, jooji, 2 sac baa tira furaya hadda dhiinta soo gala mogta waa hadda iyo kow haddaas taaree.
Waxaa jirta shaashadu afar bay sii ordaysaa be.
Shaashada garaacaya, shaashada noo garaac, shaashada bilinka noguba tuuraba iyaga ku tuuriya landheerayaasha.
Yaraanta TikTok ayaa soo helay qofka yaraanta TikTokada ayaa soo qabsaday isna oo information ka haya iyada laftirkeeda. Faisa Mabuzi baa lagu yiri. Kenya 73 Kenya.
Okay. Arabsiya waxay tiri ana cadaalad ma doonaya idaaya. Intee kusoo qorta Arabsiya? Boqolkii joogtaa.
Bayskooti marka hore soo qabsanaysa ay lahayd cadaalad bay heshay.
Arabsiya midda ugu qoranta.
Haa.
Qof kalena wuxuu soo qoray Gabar kale Kenya lagu dilay. Oh, okay, Allah u naxariista oo rajo ah naftaas.
Iyadana waa loo doodayaa iska.
Mrs Balaayo.
Kaalay bal adiguna. Mrs Balaayo, soo dhowow.
Waa dhawahay inaadeer.
Maxaad xog haysaa adigu?
Inaadeer, horta gabadhan muuqaalkeeda horta waan daawaday. Professionkan ka hayo horta ani aqligeyga markaan la kaashaday gabadhan, waxaa maqlay gabar reerkeeda oo ilma adeeradeeda gabadhan barnaamijka marka lagu sameynayo keenay, dadaana loo ballamiyey. Gabadhan gabar la wada ma ahan. Marka aqligeeda ku kaashataan, gabadhan guriga ay joogtay ayaa dadka loogu keenay. Waa ujeedaan, qofka hadduu labisan yahay oo guri uu joogo oo meel loo waday, saatan ma ahaateen. Marka xogtan markii aniga isoo gaartay, waxaan ku maqlay ilma adeeradeed inay muuqaaladan social media kusoo baahiyeen, meesha lagu dilayana ilma adeeradeed ay joogeen. Fahmaysan?
Isug bal, isug bal, isug bal naadeer. Yara isug. Inna lillahi, hooyada dii wax balarta. Diiba iyadiiba leedahay.
Maxaa kale usila lagu wasna usilka inaa soo arko.
Midoo kale dudublihii fuusa kusoo riixeenba. Horaa adika maa ka dhigateen Duduble? Adika maa ogeyseen? Nacalaa idin dhalay, bonyo bontu dhasha wada jiibiyada ab jariiro, nacalaa idin dhalay. Waxayna maa ku qaatamay rabaan.
Naga dhansanaya.
Ma iyadu
Mideeda kale, cunug yariis ahaa luq u gasheene, weligiin wax maysa celiseen, waxaad disheena ma lacagta horta. Nacalaa idin dhalay, cawaaya cawaantu dhashay. Horta weligeed waxay dileen yaa arkeen?
Maxaas abaayo, fiiri, maanta qofkii sameeya wuxuu taagan yahay: "Yaa rabbi, hal mar adduunka yaa dib iigu soo celiya." Aakhirana ma jiro, adduunkana ma jiro. Marka tan waa
Soo dalacsatay miya? Xaqeed u doodon bal ku degta.
Qolay leedahay dar maalinkii ciwaankeeda la keena. Horta aniga iga dhegeysta, gabadha hameenkii ciwaan waxaa laga soo daadinayay muuqaaladan kuwa ka filka xun ay yaaleen.
Naaji soo dhaweynaa.
Ala cunugteena caanay noqotay, sawriyaa ila geliyay.
Salaamayaa inaad arbacatu waxaa weeye cadaaladna waxaa weeye cidna kama rabtid. Adaa gabar cidda birta jibisa ah, birlabka adaa ah.
Bal waxaa fiiriya bal.
Hooyadii lacagta koo sare.
Ormaya anaga cadaalad weydiisan horta qofaan cadaalad qabnaa ma meel imaadno.
Waraa gabadha, waraa ma maqlaysaa? Geeyo, geeyo, waa kusii salaamayaa. Waxaa soo qabataa gabadha bitirada rinjilay oo isoo qaba ku dhehe, soo qaba gabdhaha bitigaa soo wada qaba. Kusii salaamayaana.
Injineer u qoran.
Bal waxaa fiiriya bal, Ilaah baan kugu dhaashay dulmigaa, bal fiiriya.
Horaas baqbaqda TikTok la tagin anaga cadaalad qofaan ka rabnay iyo cadaalad qof aa weydiisanay midna ma lahan.
Waa Cadaalad baa u raadinaynaa gabadha, dhibaata waa culays baa lagu hayaa.
Idiin jeedaay.
Cadaalad baynu raadinaynaa.
Gabadhana waa gabadhan waa dulmanta, waa biis, wallahi waa biis, wallahi.
Magacayna
Ha, waa biis, waa biis wey ha.
Gibdarada soo qabo, gibdarada soo qabo.
Hal mar aamus inta ka dhageysanayaane. Oo silow nacala qaxbadii ku dhashay.
Oo adiga tishrees ba taa codkaaga ma daare, 3000 oo qof codkaaga dhegeysiin maayo, waa gaabiyey.
Inta laga fiirinayo.
Waxaa rabtaaba in halka isii dhex marto, waa ku diiday adeer, wallahi gata baastiradii baastiradii.
Ayaga cadaalad u raadinayna, haddii cadaalad raban kasheeda ha wadato.
Maya, horta hooyadeed hal mar ina Maxamed iyo qof waxaa la yidhi hadduu waasho walaalkii ama dadkiisa u fiyow. Bal horta arrintan waxaan rabnaa inaan ogaano dee iyada iyo gabadha iyada dhibaataysan, gabadhana waa mar walbana fiiriya, gabadha tii wax lagu sameeyey waa iyada. Tan meeshii wax loogu sameeyey joogta waa iyada, tan weli wax loo qaban waayey waa iyada, tan haddeertan hadlayso laga dhex hadlayo waa iyada. Always waa iyadu, waa iyadii un. Xaaladeeda waxa ku fahantaan, it was always dhibaata, dhibaata dhexda kaga jirta. Marba haddii intii la dhibaateeyey, haa, marba haddii intii la dhibaateeyey oo waxay la ogyahay lagu sameeyey oo haddana aa aragtaan in iyadii saa u hadlayso, waxna loo qaban waayey, dulmigu halkaasuuba ku cadyahayba. Uma baahnidiinba inaa qof kale bataatan ba ka waraysataan. Iyaduna soo maahan, way soo yara degaysaa, suga.
Oosilow, sheekaa soo maqlay, maa kuu sheegaa saaxiib?
Sii daa, Landheer.
Niyahow.
Sii daa, qalbi.
Dhegeysta, warbaa soo maqla Malaani iyo Ozilo, horta mid baa jirto.
Warkana sii, warkana sii.
Hal mar telefoonka WhatsApp iga qabo.
Haye, mid
Anaad kasii dhuree ka qaba, haye.
Haye, Manaala iga sii dhuuraysa ka qabo. Fiiriya, midda jirtaa kuu sheegaa, Manaalay. Manaalay, gabadha ma ogtahay in loo hanjabay oo gurigeeda loogu tagabo? Saas ma ogtihiin? Oo haddaba oo lala fadhiyo.
Way ka muuqata haddadana loo hanjabayaa.
Wax fahma, gabadha cadaalad way rabtaa, ma fahanti?
Waa qasab, ka hari mayno, ka hari mayno.
Ha ka harina.
Midda kale, Inantu ma hadlayso, iyaga hadlayaba, iyagu
Dhegeyso Manaal. Aniga dumar ah, ma fahantay? Xogta aa soo maqlaa sheegaa.
Isaga
Ii kaadi abo, ii kaadi 50 centio. Manaalay, midaa ku sheeg, gabadha ayadoo soo socoto oo imaan rabto oo cadaaladda ka hadli rabto waa Xoog baa lagu qabsaday gurigeedaaba, isweer laga qabtaa leeyo, naagaa loo diray oo waxaa la dhahaa ku jarjaraynaa naayaa, haddii kale TikTok fur.
Ayaa la yidhi joog.
Waa lacag fafadhiyaaba, qof oo xur ah maahan, xur maana baayo. Midda kale dhegeyso, meekarada oo Duduble, gabadha ugu meekarsan Duduble waaye oo
Waxaan kuri sidaa wax u maaruqi jirtay.
Haa, iyada.
Bal ka waran.
Dhegeyso, naagaha soo qarxiyana aan kuu sheego, waa ilma adeeradeed, ma fahanti?
Waa dhiloodhin, waa dhiloodhin, waa qabiilkii dhammaad ee u doodaysay, ka waran.
Haa, ma fahmaysaa hadda?
Sax.
Waa anigoo Mursado lee soo dhex maray hadda, aniga soo Mursado miyi. Waa meeg ma qaato, waa anigoo gabdho Mursadaa lee soo dhex maray, fahamtu?
Fahamtay.
Mursadihii i dhibaateeyeen. Hadda dadkan way soo dhasheen, waa lays yaqaanaa, qof walba meeshuu dega, moogtahay?
Bal ka waran. Sax.
Gabadhan marka dhibka loo geystaa waxay tahay right now no abuse oo lagu hayaa, waa la kor taagan yahay. Fiidiyoyo kalena ayaga imaan doono, gabadhaas yaa laga harina.
War baan haddaba ku hayaa.
Haye.
Warkan ku haya waxa weeyaan, ilaa hadda inay abayuus ku jirta bartaasay nooga cadday. Markiiba waxa lagu yidhi carar, qol soo furonaya, soo bax, qol soo furanaya, cadaalad ma raba dhe. Mid cararayso waxaan ku halkan carab weyn baa noogu timid.
Fiiri, mid kale dhegeyso. Aniga hadda- Fiiri, Manaale.
Cadaalad uma baahnin. Cadaalad uma baahnin. Wacnay waxay ka dhimanayaan gabadhaas ilaa hadda abiyuus ku jirtaa, because qof xor hadday tahay halkana.
Manaale. Hadda aniga iyo gabar warsan baa qolkaan imaano, si nadiif u hadalnay, dadka tuburaac iyo waxaas iyo qaylada markii laga saaro. Ana Mursada ahay oo maanta dhiig Hawiya ila deeqa maahana, Duduble miyi. Gabar warsanna waa gabar Abgaala, ma fahantay?
Bal ka war walaalo.
Marka annaga xitaa waa nalcaynooyaa.
Wallahi damiir baa leedihiin, Damiir, sax.
Annaga damiirka aleenana waxay tahay, waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar yar, naagaha waxaas u geysta kaaga darana, Manaaley.
Aswaane, waxaad ogtahay dee waxa u sameeyay, waxaad ogtahay berriina kugu dhici karta adiga haddii maanta tan la qabanin.
Hadda waa naaga waaweyn, gabdho maaha wax waxa sameeyey.
Waa naaga waaweyn, codkoodaan maqlaya, waa naaga waaweyn tani, laakiin iyadu waa gabadh yar.
Yes, Maxamed camal ma tiiday leeyihiin Duduble ma tiid, mana samayn kartid.
Wallahi iyadu waa gabadh yar, miskiin. Aad baan uga xumaa.
Shareeraa tahay, Ma fahantay? Gabadha waa gabar masaakiina, laakiin wallaahi bilaahi talaa, Manaale, cag baa lagu hayaa, ha ka harina, annagana waa idinla soconaynaa, ma fahmino?
Wixii idinku waxaad iisoo raadisaan.
Waa War waa la soo weeraray.
Waxaad Maya, i dhegaysta.
Ii banee, Manaaley, gabar warsan ii soo qabo, gabadha waa la soo weeraray, isweeraa laga hayaa la leeyahay.
Horta mid baan rabaa inaan idiin sheego, mid baan rabaa anna ma rabtaan inaan hawsha sii wadno. Idinku waxaad samaynaysaan, qof kastoo hoos jooga oo gabadha cadaalad u raadinaya oo arkaya abiyuuska ilaa hadda ku jirta iyo wixii lagu sameeyey, waxaad samaynaysaan labadii naagood ee sameeyey, Ilaahay baan ku dhashay, cirka isugtahay cirka iyo dhulkaad waxaad ka keenaysaan, naami maqal, cirka iyo dhulkaad waxaad ka keenaysaan sawiradoodii, luuqaad sawirada noogu soo diraysaan, ayooyooyinkood, awowooyinkood, abkoogii, islaantii, waxaaba idinku soo dira labada naagood waxaa sameeyey.
Labada naagood maaha, walaa guryahooda. Walaa guryahooda keena.
Annagu haddii xitaa gabadhan miskiinta qasabka lagu haysto, cid aan ugu joojinaynaa iyo cid aan odhanay, qof baa intiis kasoo qabsada odhanaya cadaaladu ma baanin, yaa kugu joojinaya walaal? Annagu inaan tayra dhibaataysan baanu arkaynaa, ishaa noo macalina, fiidiyoyadii baanu aragnay. Haddii gabadha yar in yarun jixin ugu jira, naagaha waxaa u sameeyey xitaa banaanka may soo dhiganaya. Gabadh aad arkayso layidhi bixi oo naaya tib laga gelgelinaya tib, subxaan Allah.
Manaaley, anaa kuu soo diraayo, mii maqle, Manaal? Anaa kuu soo dira fiidiyoyada, wallaahi qof beer loo daawan kara male. Laba habeen aan hurda la'aan igu dhacda, ma ogido?
Iisoo annagu haaf baanu haynaa, markan tibta laga gelinayaanu haynaa, soo iyagoo dhammaystiran iisoo wada dir.
Dirayaa ku dhaa, saasay u shaqaynayaan. Acuudu bilaahi, waa loo diro Ozil.
Walaal, iisoo wada La xawla walaa quwwata illaa billah.
Mida kale, isweeraa laga hayaa hal dhahay, xaafadeeda dhanaa la weeraray, hooyadeed xitaa inay hadli karta ma aqaana. Hal boos banee, gabar warsan xog bay ayadana heestaa ka dhura. Annaga dhegeysta, midna meeshaan u marinaya.
Gabadh warsan baan soo qabanaya, ii banaa, haye haye.
Haye, waa kuu banaanaya, isug hal mar midda
Dhamayso, dhamayso, qalbi, dhamayso.
Haa, niyo ani gabar qabiil uguma doodooyo, geenyada Maxamed camal, gabar muslimada oo walaasheena oo dhib ku dhacay oo yariisa oo maamooyin waaweyn oo 60 jiraa ay ulal u qaateen iyo budad, markaasay saa doonta meel walba ka geliyeen, ay qaawiyeen, ay kala dhigeen baa anaga u doodoynaa. Qabiil qabiilkan aa wadaan joojiya. Dumara waaye, dumara ahay, gabar waaye, gabara ahay. Waxaa sameynaya waa naago waaweyn, waa naagana dhali kara, Manaaley, waa 50 jiro iyo 60 jiro.
Waa naago ilmahooda ilmo dhalaayo.
Ka waran.
Haye, waana baneeya booska gabar horta soo qabta. Aniga wixii caayane caaya, ani meel dulaashamaba iiga gelaysaba weligiini caaya.
Xaraam wallah.
Xaqa gabadhan inaa raadiyaa diyaar u ahay.
Halo. Halo.
Maqashaa?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Hadda kiis ma baahniya, kiis kalaan ku jira. Ma kiis baad wataa? Imaada inantii laygulaa soo qabo. Hablaha arrintan maad wax ka og tahay? Waryaa saacidow.
Yaa Abaay.
Abaay, maxaad u timid?
Aniga?
Haa, maya, aniga.
Abaay, waxaan u imaaday kiis.
Abaay, iisoo noqo, aniga weeyaan, adiga maahe, iisoo laabo. Maaday gabadhii lalahaa gabadh?
Hadeertadan waqti xaaligan inanta qolka wuu furan yahay sidii sanadkii saa u fadhidaa.
Iska daa Gabadha iska daayo, iska daayo. Hablaha warka ka haya in soo qabsana, habar inoo soo qaqabo.
Iyagii unbaa qolka isku ilaalinaya, inantii bay ilaalinayaan dee.
Habar yar, inaga daayo gabadhaas horta.
Acuudu billaahi min
Bal halkan waxay nala jooga habar yar, waxay nala jooga intaas hablood oo informationkii haya. Waxaan ku hadda wax la iisoo wadaa sawiradii.
Malaafad bay ku jirtaa inantii waan malaynaya.
Wax walba waa naloo soo wadaa. Adugu inoo soo qaqabo. Yaan soo qabtaaye arrintan wax ka ogaya noo sheegaya.
Gabar war inantii nambarada dirdiraysay meeday dee? Flower soo dirsa bal.
Soo faul soo soo. Acuudu billaahi min ashaytaan. Waxaa la leeyahay Soomaaliya may hagaagto? Siday u hagaagtaa? Cuqubadanaa ka socotee oo siday u hagaagtaa?
Cuqubadana
Dulmiganaa ka socdee. Ma meel dulmigaasi ka socda la leeyahay ha hagaagto?
Qabiilaad wax
Ma meel waxaan kuri sidaa qofba qofku ka xooga weyn yahay. Walaalo, kor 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 laylay, waxbaad ii haysaa qalbiga. Haya kaale kor uun maahe. Qofkii arrintaa wax nooga og, ee naagaha wax nooga og, ee gabadha maskiinta ee tacadiga lagu sameeyey ayaan u baahannahay biidni illaahi alkariim. Ilaahay baan ku dhaartay, hablaha Soomaaliyeed halkaa fadhiyo haddaad daawataan matag de qof kastoo damiir leh ma sheegay waxaan dee qurmay ee dhiloodhinka noqday ee iyagu tibaha gelgelinayaan, kuwaa kama hadlayo. Laakiin qof kastoo damiir leh oo hooyo iyo aabba dhaleen oo meel tarbiyad leh lagu soo koriyey oo weligeed arkin waxaan oo kale ma seexanaysid, ma tag baanaad ku waalanaysaa. Xalay toole ilaahay baan ku dhaartay ilmaa iga tiri ilmaa daleelaq. Hadda markuu tabeeba iska yara kaftamay, hadda isagoon xumaan ka wadin, naftaba way iga dhacdayba xanaaq muraara dilaac. Yani qof kastoo arka, haddaad aragtaan gabadhaasa loo gelayo, qof baqanayo dareemaysa in laga xoog weyn yahay nayaa dhaheen oo laleeyahay nayaa bixi inta baadhar baa xal wada bixi saddex laga saaraya nayaa kala qabo.
Kabarada waa la geliyaa, anigu aaminsanahay.
Markaas waxa lagu samaynayo qof yani qof soo bila'aadanay, gaal iyo islaam, wallahi niyad ma ku siinayso. Ilaahay baan ku dhaartay. Ay haddana intay naaga yaryar nima yar meelaha ka hadleen leeyihiin anagu ma baahnina, waa la awdaya ay leeyihiin qabiil dartii. Ka sheekeeya, ka sheekeeya.
Qabiil aabbahaa was qabiil hadduu wax taraya ma ilmaadaradeed baa wasaa u galiyay.
Waa tan ay u hadlaysay ee lagu yidhi meeti meeti iyo intaasoo godob bay u gashay. Qabiil muxuu taraa? Ama tara waa kuwan imika le aamusoo shibdhe, kuwan le weeyaan, kuwan hadda ku dul ilaalinaya weeyaan qolka. Iyadoo gabadha waxaa loo geystay ee fiidiyoyadeedu caalamka saa u ordayaan, halkii wax looga qaban lahaa ee boodhar loo qaadan lahaa ee waxaan ku idhi yacni caqliyan iyo sir iyo caadba loogu hiilin lahaa baa la leeyahay shibdhe oo aamus. Ka sheekeynaysaan. Hablahan soo qabanayaa bal. Bismillaahi raxmaani raxiim.
Horta manaalay, horta manaalay, anagu caadi ma nihin. Horta annaga balaayanahay.
Maxaan samaynaa? Maxaan samaynaa oo silo walaalo?
Giftaradii soo qaba
Hadda sooma ogid, waxaasoo dhan baa ka shaqeyn inay heere gabadha qolka soo furta ka shaqeyn.
De waata gabadhii afar ba waxay leeyihiin ma taqaannaa dudublii
Intii hore dhan waa la qarinayay dee.
May meel fiican, may meel fiican baa marinaa, may meel fiican baa marsiinaynaa gabadha.
giftarada soo qaba lagulahaa giftarada. Haa.
Wala gabadha waa dilbanta, rabbi baa iga saray, gabadha waa dilbanta.
Wallahi gabadhaas miskiinta waa la soo qaban. Miskiin, miskiin weeyaan, wallahi waa miskiin. Ilaahay soo qabo.
Gabadhaas waa square baa lagu hayaa. Anuu saacadaas oo kale waxay i dhahdo ha waxayna dhahdo, haddayna caaydo, hadday ina caaydo, in adeer mar walba
Oslo imikada iyadu ma hadlayso niman iyo naagaa ka
Annagu managa waxba.
waxaad tiraahdaa adaa garla, in adeer hana caaydo annaga annaga dee gabar yaroo dhibaataysan.
Dee waa qof handaday dee, haddayna caydacayo maxay talaysaa dee? Waa qof la handaday.
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Giftaradii soo qabaa la yidhi qolka lagu ilaalinayaa bay.
Maya, arrintan insha Allah dowladdana inay wax ka qabataan rajaynaynaa. Arrintan arrin gef ku ah ummadda Soomaaliyeed iyo cirdiga weeye.
Dee waxyaabahan oo kalena waxyaaba bulshada dhexdeeda mataqaanaayo in wax laga qabta la tusi lahaa weeye. Marka gabadhan insha Allah wax waa u qabanaynaa, ha loo tago ciddii waxay kasoo maqlayso oo gooni ula hadli karta. Jacbarna waa yimaada sida caadiga ah, cid allaale ciddii u tegi karta gabadhaas waxa u qabato oo ha la soo hadasho, ha igu soo xirto.
Oslo, WhatsAppkaaga eeg.
Bismillah, ma hadlo, ma hadlo. Waraa follow gareeya Jacbur, 7,000 70,000 gaarsiiya oo gacanta saara.
Waatan gabar washiiqisig. Gabar wasa.
Gabadhaa sugaysa qolaa uu furan be Ozilo.
May, laakiin dee gabadha waa dhibaataysan tahay adeer, inaa laakiin
Kuu sheegay dee gabadha hoos inay joogto, ani ciwaankeeda aqaanaa mogtay, hoosay soo istaagtay, isla markii way baxday.
May dee in adeer fiidiyoosheeda bog iyo beerkeeda.
Falaqaynayna way baxday, qolay soo furatay. Maalin basaanoo kale u Way baxday, qol bay
Saleebaan raali noqda.
Ku soco anigana.
Adna yaraan raali noqo.
Kumanta dambe.
Comment dambe ma soo qori.
Naaso dambe.
Magacayga ma sheegi.
50 Cent iyo bahamar video ii daar, noo daar, computerka ugu soo diraya.
Eh.
Kan kale oo jalaq walaaqda iyo jirkeeda ku jirta kaas ma la daari karo moogtiin. Ee codka keliya kaa la daari karaa.
Kaasay ka yeelayaan maaragta Ozilo kaas.
Ha, ina Allah isu kaa daara horta codka.
Iyo adduunba.
Hey, Aswaane, Aswaane, ani maanta keliya maa maalin hore telefoon iga soo furatay mogtahay.
Sug, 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 sug. Video.
Hee.
Wala ka yahay guska jiif. Yana ka gelin kare.
War jiifo.
Ma jiifo. Abaha wasm xasla. Arki rabaa. Tus. Ma kaamiradan hay qaban.
Kaamiradan buu arkoos. War jiifo.
Tus. Maya ma ka galam soo sii.
Iga leexaha waa sii waaye.
Tus. Tus. Ismaamul ade.
May.
Hawas ismaamul. Ma ku aadi.
Ma waxba ma u jeed be mugdi waay. Diraca siib dhan iyo qofta.
Doofaarta.
Doofaarta qofta diraca siib dheh.
Siib diraca. Siib. Shaqayso. Adaa i gaarsii heerkaan. Shaqayso. Waxba laguma dhufaninaya.
Meesha ku jirta mugdi waa yaa bar meesha aan jiifad saaxib.
Shaqayso. Aan laa ku jirin.
Aniga xitaa waa dish wallah.
Tii baa dhulka ku dhacday oo saliidda soo mariyey.
Halkaas seexo.
Diraca dhan siib. War diraca dhan siib.
Halkaas seexo sida daartiisa kaga rabaan inaan arko. Siib.
Saaqo Ozilo boqran.
Boqoran, boqoran meeda?
Soo qoraysaas.
Inna waa u diray. 50 Cent iyo kaas waa videoga hore wey oo gabadha intii dharka laga bixiyo, tibta lagu tumo ama bahalka xawaajiga mooyaha lagu tumo, kasha lagu tumo la gelgelinayo. Gabadha waa gabar dudubla ah. Wax waa arrin musiibadeeda la wey. 50 Cent iyo bal noo daar video kale oo raaligelinta duub la leeyahay. Mahdi hadduuna maqlayo, taliye Mahdi, arrintan waxaa ka qabto gobolka Banaadir. Ceebta saan oo kale ah, sharaftaas inay gabdhahan yaryarka ah qabiila saas iskugu bahdilaan, iskugu caayaan, iskugu xumeeyaan, fiidiyoyaal iskaga duubaan, absolutely arrintan waxa laga qabto. Maayarka gobolka Banaadirna waxaa leenahay Muungaab, arrintan waxa ka qabto. Arrin fiican waxaana gobolka Banaadir u dhalan ba gobolka Banaadir ceebeene. Allah iyo xirtaatiin iyo abiin bakuyaa Duduble xaafad Daarusalaam lu yiraahdo degan yihiin. Miyagaa shaqo iyo shuqul ku leh? Simkaarkaasay leeyihiin, shaqo iyo shuqul kale Soomaaliya kuma laha. Noo darbal videoga qori ma leh xitaa.
Way baqanayaan Osil hadda dudub loo dhani.
Maya, bal waxba uga qabanayna annaga horta arrintan bataatan anugu horta arrintan horta mid baan kuu sheegi, arrintan bataatan waxbaa laga qabani, wax bilaa wax laga tan haddii wax laga qaban waaya ku idhaahda TikTok anaa ka baxay, rabbi baa iga sarreeyaa ku idhaahda.
Oosilo, gabadha Ozilo, gabadha waa la weerara moogta hadeertaan wax alla waxay dhahday yaa loo qabanin. Waa la kor taagan yahay.
Maya, hadda anigu waxay rabtahay dhahdo caadi. Gabar dhubanoo siilkeedii iyo saa loo duduubayo kan la gelinayo oo haddana intii qol loo soo furay leeleeya waxaa ku hadalano hadalkeeda dhahdo waa caadi. Anugu dee waxay rabtaana dhahdo. 50 Cent iyo videoga raaligelinta dee.
Ahe isugu wareegayaa MTN ku wareejiye.
In la xidhxidhaa naagahaas waa naagaha mooy, ma garan karo waxay inanta saa ugu gelayeen. Nin waaban gartay, dumar waaweyn waxay gabadha saa ugu gelayeen, cawradeeda waxaa saa ugu sameynayeen, anu ma fahmi karo.
Dadkii dalqalay noqdeen, dadkii nooca baas bay noqdeen, waa nooca baas, wallahi nooca baas bay noqdeen. Qoomaluudo wada xanuunsanaya nagu soo kordhay. Ilaahay baan ku dhaartay, anu labada naagood, laba naagood oo qoomaluudo ah oo xanuunsanayo xawayaan ah baanu arkaa. Maba kuwa tilmaami karma bilaadan, because hadday in yaroo damiir iyo bilaadanimo ku jirto gabadh Soomaaliyeed saa umay galeen. Hadday ka xanaaqsan intay garaacaan oy rifaan oo yara rifaan oy jugjugeeyaan oy garaacaan bay deedna ka tegi lahaayeen. Haya, isanaga islaan jirnay weliga yalaay intaan isku boodno xanuunsan ku boodno halkaa laga tegi jiray. Laakiin gabadh dhe isqaawi oo deedna cawradeeda wax ku sasamee oo fiidyow ka duub, miyaa la odhan karaa gabdhahaas waxbay u aayareeyeen? Ma la odhan karo. Waa qoomaluudiin, qoomaluudiin dhaleen. Waa in laga qabto wadanka. Ilaahay baan ku dhaarta, waa in laga qabtaa. Yaa og imika tanun baynu ognay, 200 oo hablood bay habeenkiina saa wax u gelgeliyaan, subaxiina u gelgeliyaan, duhurkiina u gelgeliyaan. Maxaynu ka ognahay caruuraha? Maxaynu ka ognahay ay ku hareeraysan yihiin kuwaas, ama deriska laha ama ehelka laha? Maxaynu ka ognahay? Qofku mar hadduu wax sameeyood ku aragtaan, wallaahi adduunka waa laga karatimeeyaa, because waxaa la ogaya qofku markuu waxan barto berrina wax kaluu samaynaya. Naagaha naagta wax ku sameeyey walaal caruuro kale weelal ku gurayn, maxaynu ka ognahay? Qaar baa balaayo ku gureen habeenkiina iyo duhurkii iyo casarkiiba waxbay sameynayaan. Maxaynu ka ognahay? Waxba kama ogin. Soomaalida dhibaatada keliya hatay leeyihiin waxa markay kow qofka wax ku arkaan waxba kama qabtaan, laakiin hadhow marka wax dhacaan bay dhahdaan, "Alla heblaayo cadaalad, heblaayo ha loo hiiliyo." Maxaa heblaayo ha loo hiiliyaa? Waa inaad dariskaagu qofku markuu qofku xumaanayaad ogaatadaad ka qabatid.
Haa, taa weliba waxaa ka daran gabadha waxaa lagu haystaa oo keliya maanta dad maysan dilin, dad maysan dhicin, wax maysan samayn weyn waxaa lagu haystaa.
TikTok bay ka hadashay oo ay ka kaftantay sida dadka kale.
Maya, TikTok keliya ma aha, habarin Manaalay. Gabadha waxay soo gelisay video ay ku is istaagaysa calanka Galmudug.
Muxuu sheegayaa calanku? Waa mare anaa hadda kusoo istaagtaag. Muxuu sheegayaa?
Haa, bal muxuu sheegayaa? Ilaahay baa kugu dhaariyay.
Walaal gabadh Soomaaliyeed iyo maro calana baa laysku gabadh
Oo weliba calanka Soomaaliya xataa maahana, waa calan goboleeda oo wax uu jiro maaha.
Laa xitaa ka Soomaaliya walaal hadday xitaa ku tumato, Ilaahay baan kugu dhaarshay, yaa ka xiga kan Galmudug? Yaa ka xiga gabadhan? Walaal, waxani waa maro. Caqligeennii baa sidaa noqdo, qabyaaladii baa maskaxda inaga gashay.
Galmudug ay ku istaagtay iyo commenti ay qorto waaye, iyo commenti dambe ma soo qoray waa marka la dhahayo waaye.
Way ku jeesjeestay bay qaar iska soo qorayaan, siilka hooyadin iyo marada calankaaba wasad caabudaysaan. Naa marada calankii ma kitaab qur'aana? Maxaa idinka qaldan? Gabadhan waa gabadhan oo naf dhane, qalad bay gashay, way samaysay dee bes, laakiin iyada saa looguma geli karo. Maxaa idinka qaldan? Cawaan iyo cawaantu kala jirin. Way ku jees jeestay qaar iska soo qorayaan, way ku jees jeest. Ma maraa lagu jees jeestay markaa gabadh saa loogu gelayaa? Dhandhaamin. Wallaahi Soomaalidiina way wada xanuunsanaynaa markaynu sidaa u aragno.
Bilaadanimo maa waxaan naalad baa hooyada dhashay.
Saleebaan raali noqda.
Ku soco anigane.
Adna yaraanta raali noqo 100%. Kumanta dambe.
Comment dambe ma soo qori.
Naaso dambe.
Magacayga ma sheegi, magacayga dambe sheegi.
Lama soo dhici kartid naayaar mar dambe naayaa naasa.
Magacayga dambe ma sheegi.
Naclaa ku dhalee.
Dhamaystaya, waa laga dhamaystay marka fahma.
Labadeen yaa sheegatay?
Sankaan.
Labadeen yaa sheegatay?
Duduble sankaan.
Labadeen yaa sheegataa geeyo? Labadeen yaa sheegataa?
Okay, anaa sheegatay. Adaa sheegata sooma?
Cabdi Maxamed naagtis bilaa mitid ma go'aansanta ma cadsanta
hadal dibla ma lagu arka. Maya. Ya. Dibla ma xireen. Oo dibla ma kasoo hadlay.
Hadal hadal.
Qabiilkaaga raadsanaya anuu ku dhalin raadsanaya qabiilkaaga. Qabiilkaaga raadsanaya ku jarjarayna raadsan qabiilkaaga ku dhahay. Jireerta taha wasi. Raadsanaya qabiilkaaga. Iyo Saleebaan raali noqda.
Markaas oo markii laga dhaansaday.
Okay, su-aal baan haddaba u qabaa osli ummadda Soomaaliyeed halkan joogtaba. Su-aashan u qabaa waxa weeyaan, gabadhani ma raja, ma agoonba, ehel uma jooga miya? Waa su-aashan qabo. Walaal ma leedahay? Ehel ma leedahay? Uma malaynayo gabadhan in ehel leedahay, wallaahi inaanan u malaynayn.
Sug intaa waa.
Manaale.
Gabadhan hooyadeed waa nooshahay. Hooyadeedna waxaa la yidhaahdaa Faadumo Sambuse ama Faisambusi baa hooyadeed la yidhaahdaa. Informationki tira badan insha Allah waa heli doonaa, waxna waa laga qaban doonaa arrintan si deg deg ah, you will see.
Tus tus. Ismaamul ade.
May may.
Ismaamul. Maa ku aadi.
Kale inay ogeyso lagama yaabo ee Manaaley reer.
Am Buuhodlay soo galday gastiga Buuhodlay iisoo qabtaan mar.
Siib. Shaqayso. Adaa i gaarsii heerkaan. Shaqayso. Waxba kuma dhufaninaya.
Meesha ku jirta mugdi waa yaa bar meesha han jiifad saax.
Shaqayso. Macallaa ku jira.
Aniga xitaa waa dish wallah.
Ana i qabtaa.
50 Cent wuu raacinaya. Jooji.
Siib.
Bes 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 bes, in adeerow bes, dulmigaas horta, dulmigaas Duduble odayga ugu sarreeya Axmed Nuur Jimcaalana ha ka hadlo, Duduble oo dhanna ha ka hadlaan.
Ozilow, gabadhaan halaas
Maanta haddeetaan waxaan maqlay shirkaddii Hormuud xitaa inuusan internetkeedu maanta shaqaynayn arrintan dhacday darteed.
Ozilo, gabadhan fiidiyoyo kalaa laga hayaa, warbixin ay soo gaartay, ma fahanti? Waxaa la dhahaa fiidiyoyo kalaa laga hayaa, ayadaa hadeerta nafsadeeda la heeyaa. Marka gabadhan hadday dhimato beri ka maalin, ciddii loo qabsa lahaa baaba israadinoonaabo, ha loo raadiyo. Qofkii damaanad qaadi lahaa gabadhan ee Dudublaa ha la raadiyo. Gabadhan hadday dhimato, walaalayaalow, dad islaam ahaa nahaye, yaa loo haystaa? Hadda waxaa la dhahaa rag iyo dumar baa kor taagan oo guriga isweer ka qabte. Qaar waxay leeyihin familigeeda la joogtaa, qaar waxay leeyihin familigeeda waa reer baadiyo, xoolo dhaqato, way qaraabay la nooshahay. Anigu waxbaan fahmi la ahay, laakiin gabadhan gabar ka raganimo badan ama ka codkarsan magaca Dudubloo dhan lagama soo helayo sida saxda ah, ma fahmino? Wax alla waxayna dhahdane annaka waaba u qabnaabo, hana caydo, because waad qasban tahay. Waxaa la yidhi, moogtahay, qalbi qooqan qoora wax tiri qaado adigaa le. Gabadha marka way qasban tahayoo waxay ku qasban tahay haddii dagaal iyo dadkaa xoog badan ay ku qabsadaan, dee ma hadli kartid. Marka waa saas. Geenyo waxaa rabnaa qof Dudublaa oo gabadhaas kafaalo qaado oo u tago oo dhibkay ku jirto ka bixiyo oo nin raga noo raadi oo silow si saxa soo sax maan.
Alla waar lacag qasle.
Wallaahi, aswa
Macalimaad lambarkiisa ma helaynaa? Osil, Osil.
Wal. Ka
Taliyaha booliiska gobolka inoo raadi.
Maya, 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 booliis iyo waxaas arrintan aan gaarsiinina, suga bal horta, suga buhol haye.
Imika Waxay ka wadaa imika waxay ka wadaa Qalbi qooqan, qalbi qooqan bay ka wadaa, qoodhaan wax kale qaad.
Wax arrintan ka dheh.
Imika waxay ka wadaa Dudublow waa afkana waad ka nooshay, waxna ma tartaan weye macnuhu, ma fahmaysa? Dee awalba Ilaahay laangaab ka dhaliyey gabadhan, awalba Ilaahay laangaab ka dhaliyay. Shirkadda Hormuud baanu leenahay, shirkadda Hormuud nacalaa carabka jilaanjila idinkaga yaa. Bal midda kale, qabiilkay u hadlaysay baa noocaa samaynaya. Naagtan imika kuleenaa, adigu sow qabiilka kamaad bixin oo anigu ma yihi. Waa sida runtii, waa Dudublaan u malaynaya, waa naagta soo shirqooshay, sidaan hadalka u fahmay, waa ta soo shirqooshay ee meesha keentay sharmuutadu, ma garateen? Inaadan marka horta qabiil dadka u doodow saa kaga quuso. Anigoo afar saddex naagood oo Dhulbahantay hadday qabtaan aan garanayo maanta saa waa ii geli lahay, waa dhilooyin. Qaawinayno ee la qaylinayno ee godobta u gelayno ee u qararaclayno horta waa nooca calanka laleeyahay way ku tumataa, waa lagu tumanaya maha, waa lagu kaajaya calamaanta. Maxay sheegayaan calamaantu? Gabadh yar bay cawradeeda nooca u gelayaan oo fuulfuulayaan oo naagaha gabadha waa kufsadeen, waa dhiloolin, waa kufsadeen. Ilaahay ma ku dhaartay, toos bay u kufsadeen. Ilaahu yaa ka warrafiya naa sariirta inoogu jiifi, ku jiifi sariirta miyadaan maqlay? Markii la jiifinaya maxaa laga qabanaya? Way kufsadeen gabadha, naagaani waa dhiloolin, ma fahantid? Marka inaadeer meesha nololima taallo, dadkani waa cawaan, cawaan dee cawaan qof nool heshay weeye, cawaan qof nool hesha. De hargaho harga qofkay marya ka tolanayaan, wallaahi bilaahi tala hargeeda bay marya ka tasheen, macalaabiin ku yaal. Marka Duduflaha laftarkiisaa laga dhaansaday. Inanta yar hala doonay iyo hooyadeed, islaanta saambuuska karinaysa, mise waa la yidhaha magaceeda, ha laynoo keeno islaanta saambuuska ku abtirsata. Iyada laftarkeedaa dulman baan u malaynaynaa meel ku aabiyuusan. Marka hore inoo wada, horta ma lay maqlaa?
Maqlaa buu hadle.
Haa, hore inoo wada inaadeer dhilooyinkana adduunka laga soo qabto, qabiil walba dhilooyinkaas way ku jiraan, qabiil walba, wallaahi bilaahi tallaahi, mahad maaha kuwan yada helay, qabiil walba naaga dhilo. Qabiilada loo hadlayo ee aanu godobta u gelayno ee aanu u qaraaraca leenahay ee aanu habeen iyo habeen maalinba waxaan kugu godobta u xambaaranayno, sharmuutooyin wada noocaasi waa ku jiraa, ma fahanti? Fiidiyoyada hadda laleeyahay waa laga hayaa gabadhan, iyadoo tumanaysa iyo iyadoo iskeeda isu soo dhigtay toona lama hayo. Wax macno ku dhex jira ma jiraan haddii la keeniyo, haddii lasoo qarxiyo. Fiideo inta cadow qabtay laga duubay maxaa ku dhex jira? Waa naagtaa yara quruxda badan, wallaahi bilaahi tallaahi, jidhka ku yaalaaba maasha Allah, iyo quruxdeeda iyo maaragtay siday nadiifta u tahay. Marka war waxaan hala buufiyo iningumeedka iningumeedku dhalay macalaaboodkuya. Awal bay kurtun ahaayeen, aanay cidna ka dhalan, wuxuu kurtumad bay ahayd. Muud baa iska gala, safar baan ahay anigana, yaan meelaha la igu
Safar salaam, safar salaam.
Maya, dumarka horta dumarka hala.
10 daqiiqo ee arrintan ka hadlaan dumarka siiya. Faaduma, sii hore ka sii daa, hore ka sii daa, ubax soo dirsa.
Horta haddan Inantan waa qaybta Jareerweyne, soo maa?
Waa Duduble.
Marka Habar Gidir baa saa isu gashay.
Adigu habla ilmaadeeradeeda ku soco, inanta sida loo galay.
Allabaaye, nacallaa jilicsantii idinku yaala ku yaala, dhilooyin dhilooyin dhaleen oo jilicsan oo hiidku gaadhay. Inantaa yar horta waxa laala wax ka muuqday ma jiro. Waxa weeyaan inan yaroo nadiifa oo caruura weeyaan. Habarta weyne waxaan ku dhaca juusadee meesha ka hadlaysay, dhilo jilicsana weeyaan oo hiidku soo gaadhay bay.